Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa war ka soo saaray kulankii shalay ay wakiilada beesha caalamka la yeesheen Golaha Wadatashiga Qaranka oo lagu gorfeeyey saxidda iyo dardargelinta doorashada dalka. James Swan ayaa qoraal ku sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka mid ahaa saaxiibada beesha caalamka ee shalay la kulmay madaxda Soomaalida si taladooda ay ugu biiriyaan shirka. Ergeyga gaarka ah ee James Swan ayaa ku faraxsan inuu ku biiro saaxiibada caalamiga ah ee maanta Muqdisho kula kulmay Golaha Wadatashiga Qaran, wuxuuna ku dhiirigeliyey golaha inay dardargeliyaan hanaanka doorashada Soomaaliya oo ay wanaajiyaan kalsoonida ay ku qabi karto dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka uu baahiyey xafiiska James Swan. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo shalay Muqdisho ka furma ayaa waxaa looga hadlay xaaladda cakiran iyo weliba muranada xoogan ee hareeya doorashooyinka ka socda dalka, waxaana maanta lagu casuumay wakiilada beesha caalamka oo taladooda ku biirin doona shirkaasi. Qoraal uu xafiiska ra-iisul wasaaraha kasoo saaray kulankaasi ayaa lagu yiri: Ra-iisul Wasaare Roble oo ay wehelinayaan xubnaha kale ee Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka oo ay ka wada hadleen dardargelinta doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha waxaa ka go-an in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo doorashada, iyada oo turxaan bixinta iyo weliba toosinta wixii kasoo laabtay lagala tashanayo dhammaan dhinacyada ay quseyso, sida midowda musharaxiinta, bulshada rayidka iyo haweenka iyo weliba daneeyaasha kale. Sidoo kale Golaha Wadatashiga Qaran ayaa mar kale shalay la kulmay midowda musharaxiinta, iyaga oo ka dhageystay talooyinkooda ku aadan doorashada, waxaana kamid ahaa talooyinkii musharaxiinta ay bixiyeen in ammaanka dalka ee toos uu ula wareego xukuumadda Rooble. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo shirka Golaha Wadatashiga Qaran, islamarkaana laga soo saaro warmurtiyeed iyo jadwal doorasho oo kama dambeys ah.